Dhulka dowladda, dhulka danta guud, dowladda ka baxa. Maanta maxay maree? Dhulkii damanyaalaha ahaa sabarlooga loo watay, Injineer Abuukar Aftooji dhulkiisii damanyaalaha ahaa waa lagu haystaa. Injineer Cumar Aftooji adho waa lagu haystaa. Cumar, qof kasta oo dhul dukumentiga haystay, dhulkii dukumentiga loo soo gudbo, waa laga soo gudbay. Dhul dowladeed iyo waxaas waa laga gudbay. Marka warka inta soo tegayaa waaya. Xalay halkan bambaanaa ka qaraxday. Bal iigu yeero super hero oo soy soy jiista dhiiqaystaa noqoto waayaan waa inaa.
Kiis culusa kuu haya oo baaritaankeeda u baahan. Anise iisoo qor.
Hayaha maanta oo dhan waxay raadinaysaa naagtii Maryaxaanka ahayd ee super hero. Waxa ay raadinayeen ninkii Maryaxaanka maanta oo Baafinayay.
Laastiga ka dhig horta. Tan u horumari, tan ku bilaab.
Haye, ka soo haye, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Anisa, guestiga soo gal. Anisa ugu qoran dadka xilka hayo ila raadiya, adna ila raadi.
Haye.
Kiiskaas caruuruu ku saabsan yahay, gabar ayadoo isbitaalka ku jirto ilmihii lagu qalay oo laga qaatay, baruufna loo keeni waayey, la yiri cuniga waa dhintay.
Angel by heart of salaami, soo dhow.
Sabrila.
Wax soo qordhe, wax soo qordhe, soo
Anisa, wax soo qor. Leefka sida kale ka dhigay, commentiga saan aan ka dhigay.
Wax soo qordhe, annaga arkayna, wax soo qordhe. War waa idin salaamay, Daahir iyo soo dhammaan waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday oday Abgaalo gurigiisa hurda maaragtay.
Waatana, waatan, waatan, wax waa soo qorta. Waatana, waatana, waatan waa helay.
Cagaf inta la geliyey, maaragta, cagaf la geliyey. Waxaa cagafkii isoo hurdaa sariirtiisa iyo cagafka waxaa isku qaaday.
Anisa, soo qabso.
Wixii isku fudisay.
Waa helay.
Midka jasiira ka oynay maaragta.
Odagaasina waa jiraa, ogow.
Daahirow.
Abgaal waa isagana.
Anisa, kaamirada furo hal mar i dhegeyso, muudan kugu gelayaaye. Kiiska waa kiis culuse. Sawirka ninka waa kuu soo diray, codka waa kuu soo diray, taleefonkiisii gabadhan hooyadeed marka warayso. Waxaana Daahir kuma qancay tiri.
Gabadhaan maxay ahayd markay fahansiin gabadhaan
Qaalid Mulana waa diiday, Qaalid Mulana waa diiday, Daahiraan ku qancaabay tiri.
Gabadhaan fahamsii maxay ahayd, adeer? Suga, sheeg.
Aniga hooyo dhibaataysan baa waa adeer, hooyo dhibaataysan baa ahay. Waa la caburiyey, ilmaan dhalay, isbitaalkaasaa ku dhalay, koomaan ku dhalay. Ilmihii nin baa la siiyey baa layidhi hooyaday codki waa la haya. Waxay tiri waan siiyey ilmihii ninkii, waan beriyey in adeero. Waxaan ku idhi hooyo markuu qofka uu yahay beerkiisa wuu ka maqan yahay, wulwalayaa. Marka waxaan u baahanahay inaad ilmahaagiina ii cadaysid.
War horta adiga iskaga marka hore arrintaa ka hadli oo ka hadlaynaa. Adiga magacaaga maxaa lahaa oo saddexan?
Aniga maxaa Cumar baa ahaa bo Anise, maxaa Cumar baa laydhaa, maxaa Cumarna waa.
Ma Maxamed Cumarkii Sanyare iyo ka dhashayna tahay ee Cumar Maxamuud mise Cumar Maxamuud ma Maxamed Cumar Maxamuud maaha.
Haa, maxaa Cumarkaas
Maxamed Cumar Cumar Maxamuud mise qolo kale?
Cumar Xamuud weeye. Maxaa Cumar Waa Cumar Xamuud baa weeye, curadka Cumar Xamuud weeye.
Suldaan Hurre qoladiisu miyaa tahay, Suldaan Hurre?
Haa, Suldaan Hurre, haa, sax.
Haye, maxaa kugu dhaca marka? Ifahansii.
Arrintan waa dhibaato aad u culus. 11-kaasna dhibaatada waa la noolaa aniga nin baa guursaday in adeer.
Xaggee joogtaa adi? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Gaalkacyaa joogaa, Gaalkacyo.
Hadda magaalka igala hadlay?
Haa.
Okay, maxay tahay marka, maxay tahay arrinta taadaa? Maxaa arrintaada maxay qusaysaa?
Arrintayda walaal waxay qusaysaa aniga hooya ahay, ilmaha nin baa guursaday. Kow nin baa isguursanay, ninkii markaa isguursanay waa ismehersanay markaa ismehersanay.
Maxay qusaysaa horta? Brief jira, fiiri brief horta, dhegeyso. Meherka ha ii dambeeyo inaad sheeko ka sheekayso. Ma nin baad ka dacawoonaysaa? Ma qabiil baa ka dacawoonaysaa? Ma qof kalaa ka dacawoonaysaa? Ma ilmihii baa kaa baahan oo kaalmaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu yahay? Horta ifahansiin marka hore.
Aniga waa laba qorsho, waa wataa laba qorsho. Aniga Mid waxaan ka dacwoonayaa nin ilma iga dhalo, ilmahaygi iga qarsaday baan ka dacwoonaya.
Kow.
Mid waa mid, midna waxaan ka dacwoonaya Faamiligay.
Nin baa ilma kaa dhalay adiga?
Haa, nin baa ilma iga dhala ka dacwoonaya. Midna waa faamiligay oo i caburiyey baa ka dacwoonaya, faamiligii baa ka dacwoonaya, reerkii baa ka dacwoonaya oo i caburiyey oo dhibaato baanii geystay baa dacwada ayagana ka qaba. Xagga waa kiis, kiisna wiilkaygii weeye. Kiiska saddexaadna waxaa weeye dhibaatooyin la ii geystay baan ka hadlayaa.
Oo ninkaa uu ii geystay Dhibaatooyinkaas wey.
Kiiska koowaad aan gelaynaa. Ninka ilmaha kaa qaatay yaa waay?
Maxaa Cumar weeye, haa, Sanyare iyo jifidiisi weeye, waa reer Xuseen.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Deeqoo Jexir Sacade.
Sawirkiisa ma soo dhigtay?
Daawanayaa dhici karto, haa.
Deeq Qooje Xasan Cadde. Deeq Qooje Xasan Cadde. Okay, Deeq Qooje Xasan Cadde ma ninkaana?
Haa, waa ninkaas, ninkaa weeye walaalo Daahir.
Ninkan yuuya asagana Mas Maxamed Cumarkaa?
Haa, Maxaa Cumar waa reer Xuseen, haa, Maxaa Cumar reer Xuseen weeye walaalo.
Adiga yaa ka tahay Maxamed Cumar?
Aniga culimadii baa ka ahay dee, culimadii baa ka ah.
Ani hadda culimmadiina ma aqaan, ani isku sheeg qolada ka tahay.
Aniga Maxaa Cumar waxaa ka ahay reer Xasan baa ka ahay, reer Xasan baa ka ah.
Ninkan muxuu qabtaa?
Ciidamuhu baddu jooga, ciidamo iyo waxaas ku jira, waa sargaal ciidamo iyo waxaas ku jira, baddu jooga.
Ciidamada mariniska miya?
Haa, ba kuwa badda ilaaliya weeye, haa, kuwa badda ilaaliya weeye walaal.
Ninkan Ninka ilmuhu kaa qaatay iga war, maxay yihiin?
Wiil weeye walaal, wiil.
Ilmuhu kaa qaatay maxay dhan yihiin? Hal wiil miya?
Ilmuhu hee. Wiil buu iga qaatay walaal.
Daahiro, saa isu fahantaan gabadhan uur bay u lahayd, cunugii baa lagu qalay, 12 beriyo kooma ku jirtay isbitaalka inta ku jirtaa. Hooyada ayada dhasha cunuga intay ka qaaday bay ninka ka siisay. Ninkii markay ka siisay gabadhan looma sheegin, haa.
Ma hooyad baa ka qaaday?
Marka iyada kuu warramaysa dhegeyso, ha nafisee.
Marka adiga ma hooyadaaba dacwo ka taha marka?
Hooyaday baa ninka ilmaha siistay.
Maxay hooyadaa ilmaha kaaga qaada adoo umula? Maxay hooyadaa ilmahaaga nin u siiso, hooyadii ku dhashay?
Colaad baa reerka kala gaartay, colaad baa kala gaartay. Ninka nin in adeerka saddexaad ba hooyadii wuxuu dilay in abtiga laxmi iyo in habreedka laxmi uu dilay, wuu dhintay, midi way isku dileen. Colaadii baa ilmahayga la iiga fogeeyey, nolol iyo geri aan ku hayn la iigu dhibaateeyey. 11-kaas sano aan raadinayay, aan baryayay ilmaha tusa. Colaad marka haddii colaad family meesha soo gasho, aniga hooya ah, naagna qabiil ma lahan. In marka ilmahayga nolol iyo geeri ay ii caddeeyaan baan rabay. Hadday is ceyrsanayaan iyo hadday isdaba yaalaan, aniga dhexda ima taalo. Shaqsi baan ka ahay gooniya. Aniga qofka dhiban oo ilmaha lagu jarjaray oo lagu dhibaateeyey waa aniga. Mid waa mid, midna waxa weeye Daahir Calasow kuuma geynana. Daahir Calasow waa xaqaani, Khaalimula ani kuma kalsooni. Daahir Calasow waa ku kalsoonaha, waa nin xaqaaniya, waa nin adduunka laga yaqaano.
Muxuu qaalmulaha muxuu ahaa? Ifahansan, maxaa qaalmulada ka dhexeeya?
Waxa dha Khaalimula kuu geynana, Khaalimula ima geynisiin baa ani Daahir Calasow waa kiiska.
Muxuu qaalmulo muxuu qabtaa?
Aligu geynayaa.
Muxuu ka yaqaanaa TikTok? Muxuu qabtaa? Waxba qabtee, diimuu dhidhile.
Haa, ma qabta, haa, Khaalimula ima keenisiin baa ku yidhi.
Arrintaa miyuu wax ka qaban? Osin muu tagtay? Osin ninkaas asagana caawiya, Osin muu tagtay?
Daahir waa ku yidhi gabadhan markay noo timida tiri, anigu waxaan ku yidhi Daahir waa kuu geenaynaa. I'm glad inay soo keentay. Khaalid mulahaas maba garanaynba. Waxaan yidhi Daahir u tag gabadhan, aday kugu qanacsanayd in adeerow marka.
Daahir baa ku qanacsan. Waa xaqaani, waa xaruuri daaqir, Ilaahay cadowgiisa ka qabto.
Okay, kow. Marka arrintaada qodobayso, ina Maxamed Cumar, arrintaada qodobayso.
Daahir wixii loo diro
Kow, ninkan waxaa ka rabtaa wiilkii aa u dhashay ee uu kaa qaatay ee hooyada ay kaa siiso adoo umul ku jiro, yaad ka rabtaa ninkan kow?
Midna waxaan ka rabaa inuu soo caddeeyo asaga ku hayo hooyadeed baa ilmaha dishaye. Hooyada ila codad baan ka haya in ilmihii nool ay siisay oo taasaa way damage kale ii ahay, hooyada biyaantu ka nabtay, inuu soo caddeeyaa raba oo cod baan ka haya isagoo nool oo xaadir in la siiyey. Mid waa mid, mid waa inuu been aniga nabtay oo qolka iyo Daahirka diino in adeerka intaan laga wacay uu yiri Daahirna iyo hoolka codadka waa hayeen, uu yiri gabadha Ilmaheedu wuu dhinta, asaga kala hadlaya, ilmaheedu wuu dhinta. Hooyadana waxay tiri ilmihii nool baa siiyey, codkii wuu duuban yahay. Meeshu waa bere bulsho, meeshu ma ahan tuulooyinka Xarfa iyo Beer Dhagax Tuur iyo Gaalkacyo baadiyaheedi maaha, meeshu waa bere bulsho, qofkii uu joogdhaa way gelaysaa. Midna waa mid oo anigu hooyo dhiban anoo ah maanta qol wiil Hawiyaa u YouTube raaci xagga saaran oo kiis iigu jira, intay naagihii meeg u qaateen caaya waraa naagta daji waasaan way ku khaldan yihiin. Miyaynu YouTube raacin Mareexaan baasan qabiil baasarna miyayna caayin bay ku dhegeysanaya qolka iyo cidna kaama cid kaa tuursa malaa bartaa ka hada maanta dhan way meeg bii haystay. Mid waa mid waxaan leeyahay way daawanaysin.
Qolkaas waa qolkii aad Waa qolkii.
Qolka Cabdalla Boy, Cabdalla Boy qolkiis, wiilka ilaa qaraasiiyo ii gilgishay. Marka muxuu Cabdalla ii tuurayaa qolka melihidii?
Waa Cabdul UK, waa wiilka Sacad waa sida.
Cabdul UK waa Cabdul
Ah, Cabdi UK qolkiis.
Ah, marka muxuu ii tuuraya? Anaaba hooyo dhibano, say qabiilna ima raacina. Wuxuu yidhi walaalay dhibka kula fahmaya nafs qolkay ku hadal hadallada lagaa xiray. Marka dadkii aniga dhib isku haystay, dadkii is ceyrsanay, Allahu yaclam. Xaggaas aniga taagan mid waa mid.
Marka hadda qodobkaasaan gudagalaynaa, ninkaanaa wacaynaa sooma, ninkaanaa wacaynaa.
Ah, iyo waxa walaala haa.
Ninka haddanbe ma codka shidid.
Codka shida, codka shida, ha
Okay.
Gabadhan dumaashiyaasha
Hortaan kugu daree Daahirow, haddii la yiri wiilkii waa saqiiray, cunuga meeshu ku aasan yahay iyo caddayntii iyo deriskii iyo wixii laga rabaa oo dhaarasha ah.
Hayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Kowdhe.
Waa garta ayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo isalaalaali iyo xaaraan waa been. Kowdhe.
Haye ayeeyo, sax.
Wiilku markuu soo dhacay mayd baa la mooday.
Haye.
Hooyadiisaa sirta ku degtay.
Waa garto.
Saasay cabaar u haysay.
Sax.
Xoogaa goortay haysay xaq xaq yidhi.
Haye.
Xaq xaq markuu yidhi waa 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 yidhi ma garan.
Sax.
Waa nala ordaya, waxaa la yidhi meesha geeye.
Haye.
Meeshii baa la geeyey.
Waa garto.
Ela shiikhaad baan waxay gabadhii wiil bay dhashay, bal meeshii aad.
Haye, laakiin aniga sokooma kuma jirin aniga.
Gabadhaas ku jidhay waxna maadin horta waa fiirisay ilmaha kowdhe.
Haye.
Waxna ma aad kala ogey.
Aniga waxaa laga dhigay in anigu ilmahiis ninkii wuxuu wiilasha ku yiri Daardiin iyo wiilka kale oo ilaa khayra siiya Mareexaanka ahaa. Ayadaa gacanteeda ay kusoo dugtay buu ku yiri. Ayagaa gacanteeda ilmihi anu ilmaha kusoo duuga.
Adigu maxaad kala ogey? Waxaad ahay wax qof la qaatay baad ahayd, maxaad kala ogey?
Haa, bal ka waraya wada intaa.
Markuu soo dhacay ma jeedaa?
Hee.
Markuu soo dhacay saasaa horta u fiirisay, ma garan.
Sax.
Sug sug, raalli ahaada. Telefonkiiyo telefon sharmuuto waa balaa.
Kiiskan waa isku labalaaban yahay Daahirow, xataa waxaa la leeyahay gabadha qolka in la keen lama ogoleeno. Waa la dhaarin.
Hal mar suga, qof kiiska aan ka hadlaaya soo wacay, hal mar suga. Haa gudoomiye. Haa.
Kiiskan waxbaa salag leh, laakiin waa ka daba tegaynaa wixii salag lehba.
Soo yahay gabdho ninka la dhasho ma arko dumaashiyaasheed eh baa xataa
Codka iska gaaba odaga, codka iska gaabay, ma aamusi karne, gaabso codka qolka.
Baa intay qolka usoo koraan caynayaan gabadhan. Gabadha shalay inaan keenaa rabay.
War maya, waxbaa salag leh kiiskan, waxbaa jiro, laakiin warkii jiraba Habar Gidirtu waxay dhahdaa cakaaru imaan.
Gabadha shalayto Shalayto
Gabadhaasoo qanacsan way tegin. Labada dhinacba haddii cunuga la dilay, saqiirkaas haddii la dilana waa soo bixin, hadduu nool yahayna waa soo bixin, hadduu dar Ilaahay u dhintana waa soo bixin.
Aad iyo aad, wallaahi shalayto ma
Laakiin meeshaan dil baa ku jirta, hadday noqotana saqiirkaasina dil baa ku jiro, weliba u badi familka ninka qabay inay yihiin. Waxbaa la qarinayaa. Sii soco, hadalkaaga noo sii wad Aniso, dadka gadaal ka yimid qisada ka sii dabagey.
Haa abaayo.
Ku soco. Isbitaal baa ku jirta halkaas ka wad.
Markaasaa Waxaan ku yidhi muud buu iska saaray. Marka waxaa idhi waa baryay in adeerayaalow tol baa tihiin, taag baa hooyan ahay, meel walbaan soo maray, maxkamad walba hadalkee lagama yeelay, qof weyn oo i raacana ma helin. Marka waxaan u baahanahaa in arrintiina ii gashay waaba la
May cunuga isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, sida koomada ku jirta cunugaad ku weyday halkaas ka wad.
Haa.
Anaa koomadii ku jira oo adeerkay dhuuntay, asagiina dhuuntay oo la i saxiixi waayey oo bartaa naqaska igu jira oo nolo igara aan u dhexeeyo warqadii iyo meherka. Horta miisku soo saara, miisku soo saara. Markii miiska la soo saaray waa foosha. Ilaahay wuu iga fooliyay, dawooyinkii baa la siiyey oo fooshii. Markii la siiyey ilmihii aan iga soo baxay, dee qof miyir qabo ma ahayn oo koomadii iskaga laabtay. Ilmihii waa la qaado isagoo noola xaadira, waxaa gacanta laga saaray hooyadiis iyo walaalihiis. Marka ilmihii xaadira gacanta laga saaray, aniga waa laysoo kaxay, gurigeena waa la keenay. Waxaan ku ilmaha iga meeyey, ilmihii waa la dadkoodii baa haysta, iska daa. Markaasna ardayad baa ma shaqaysan kara, ilmo yar arday wax iska barta ahay. Waxay dhibaatadeedii waa iska xalsaday oo waa iska daay. Markii waadhan aan joogay waxaa waa soo ilkaysta war hooyay ilmaha ka waran nolol garo xitaa isagoo nool baasi kabacdi Allahu yaclam. Isagii baa wacay in adeero ilmihii ilmahaygi waxa la waa la siiyey. Nabadhaa wuu dhintay buu yiri, block buu nab igu siiyey. In adeero soo anigu ma dulbaniyo walaasha ma iyo ilmahayga ma baahni. Shib xaggaasaa loo dhaqay, intii la yasay baa layga dhaqaa. Arrintii say u socotay baa maalinka dambaa gabdho iyo dad baa iska samaysta. Gabdhihii iyo dadkii markaa iska samaystaa ii raadiya kore, waxay abbaa wuu nool yahay, ilmahaagii dad baa haysta, lagumana tusayo, marka orod. Gabdhihii markaa saa igu dheheen de hooya ahay, walwalkaygu sii dhaafa qofkaan waraystana de qof
Waxaa isoo wacay mas-uuliyiin baa isoo wacay, saraakiil ciidan, ma fahamta? Loo joojin maayo hawshaada oo haddaan wiilka lagu siinayn codkaan shidaya.
Haye, hooyaa iska ahay, hooyaa iska ahay dhibaataysan waxaan sameeyey.
Ninkaan aragtay waxaa oran jiray wadeeqo wadeeqo deeq deeq buu ku ahaa yaa.
Haa, sax.
Waxaad ogeysiya waxaad arkaysay midna lama arko, ishaadaa qabatay in wax meesha kaa soo dhaceen baad arag.
Haa, waa run.
Yaa.
Haye, sax.
Ma waxay ku yidhaahdeen waxbaa kala ogey?
Haa, adaa ilmaha gacantaada ku soo asay wiilasha ku dheh muslimka ii gurmanayay. Haa, isagaa yidhi.
Ilaahay bay ka dheeraadeen, Ilaahay baa ku yidhi Ilaahay.
Waa kuwa waa igu soo laabteen. Sug hal mar, hal mar sug, nin mas-uula soo wacay.
Sheekada noo wad, haye, gabdhahaad is barateen, haye.
Gabdhihii baa isbaranay, waxaan kuri ii raadiyay. Gabdhihii waxay dhahay baa kuu raadinaynaa, dhib ma lahan. Gabdhihii ay arrinta iyagoo iigu jira oo ii raadinayo oo bartaa ii faraxsan oo faraxsan oo farxad markaa ii bilaabanta seexday baa gabdhihii waxaa la yidhi may may naagtaana soo tusinina, guryaheena naga soo tusinina. Gabdhihii way iga wada dhunteen. Waxaan waa fakere, markaa fakeray waxaan is yidhi cid garab ku siinaysa, cid hiil ku siinaysa ma jiree, ma isku tashatid? Hooyo kartile baa tahay baan ku yidhi, oo caqli oo maskax le, isku tasho. Waa isku tashada. Markaa isku tashaday baa waxaan sameeyey sirri magaalnimada baan kuwa kaloo ilmadeertii u tegay. Arrintaa wax hore ma ka haysin, arrintaas soo codadka waa kan ayadoo nool bareerka ilmaha la siiyey, wax dhintay waxa ma jiraan. Haa, ma jiraan, sooma mii raadinaysiin? Kuma raadinayno. Way ka gaabsadeen, kuma raadin, waxba nagama gelin. Haye, waxaa sameeyey isagii kama quusana, waa waca intaa meela tegay sidii oo kale iima jawaan, block nab. Marka aniga wey dulmanaha idhagaysta, way daawanayseen, dadweynaha way iga daawanaysiin. Aniga hil baan iga waayey, garab baan iga waayey. Daal calis waa ku kalsoona, ciriga dhul meel warka ka keen uga keenaya, waa ku kalsoona. Marka ay leedahay Khaalid Mullan ii wadaa, iima keenaysiin, anaa jooskayga iska leh, waa xaqaani, waa nin giftir weynaaday, wax walba u xalliyaa. Marka qolalka iga soo furinaysiin waaba khalad. Anigu waa hadlaya, afkaygaan ku hadlaya. Say arrintii u socotay waxay dhaheen waa kuu dejinayna, waxba ay dejinina waa ku yidhi. Wiilal reer Xamar korkoose wiilal kale arrinta u sheegay, ilmaha dhibkaas ay haysta, dhibka hadduu ku haysto dee majeertaankii kalea jooga Daahir Diini iyo orod bal u galbeed, anagu hadhow war ma rabni. Waa u gala Daahirkii, waa wacay Daahir hadduu soo qabto wuxuu yidhi hoolka ugaadha miskiinta u galo walaashaay. Markuu ii galay hoolka hooyaday baa la waca, wacay WhatsApp igu wacayaan. Hoolkii wuxuu yidhi asalaamu asagii baa la asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, ilmaha ma nool yahay? May, wuu dhintay, wuu ku jara. Hoolkii waa la waca, hooyadii baa la ilmaha isagoo nool dhiig buu cabay, laakiin isagoo nool baan siiyey bay tiri. Waa ka codadkii waa la hayaa. Anigii wuu i dejiyey Daahirdiin iyo qolkii uu iga dejiyay, waa ka bax, waa la isoo waca. Waxaa yidhi ilma adeerayaal wiilasha Hawiyaha baa ku laabtay Xamarka ahaa, waxaan kurtaas igu dhacday. Marka waxay dhaheen kiiskaaga dejiyo, ilaa adaa hooyo dhibaataysan, kiiskaaga dejiyo, wax kugu xalsami lahaa gal, si wax ugu xalsami lahaabaa gal, qabyaalada iga gelinayno Ilaah dartiisaan gala. Waxay dhaheen wiilal kalaan kuu geen, wiilashii kale waxay dhahay wiilasha kale habar gidirtaada, wiilka Cabdalla my big show baa soo qabsay. Big Show wuu iska aamus, wuu ka dhaca. Wiilka Cabdullah baa soo qabsay. Cabdullah wuxuu yidhi qolkii cidna kaama tuurayso, waa abni ku nafs.
Waa ku nafs walaa dhibkaas ayaga haystaan kul ilmahayga waa laga turi, waa laga dhaaranaya. Ninka ciidamuu haystaa, dad buu haystaa, hiil buu haystaa. Anuu hiil ma haysta, garab ma haysto, hooyo dhibaataysan baa ilmaheeda ka maqan yahay baa ahay. Bartaa loo dhaqdhaqlay, saddex baa leeyahay, saddexdii cab ilaahay ha ii dayle iisoo tuura. Saddex cab niman baa dhalay, dad baa dhalo iga hanti badan oo hadda korsanaya. Dee lacagna wuu haystay, hanti intaan isku furtaan dhihi karo waxaa laygu xaliyay ma haysto, hooyo dhibaataysan baa intaa ma ir babababaay. Xaggee gaalka uga joogtay? Waa ku dilinaaye wowa. War maxaa ii dilisiin, maxaa ii dilisiin baa kuri anigaa dulmay nayaa saan baa tahay. Isagii baa wiilku wuxuu yidhi waxba arrinta xalaq sawirkiisa soo qaad anuma jeertay waa.